Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wacan baa idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabe. Intii xanuunsan Ilahi waxaan uga rajeynaa caafimaad taama, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, dhammaan intii dhimatayna Allah u naxariisto. Sii hooyo baabkan iga xir. Dhammaan intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, annaga Ilahay gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Qisadii aan idiin sheegay abaaya idiin bilaabi rabaa hadduu Ilaahay qadaro. Qisadan horta cibro badanna waa ay leedahay, aadna runtii maaragtay qiso yacni aada u fara badan waa, laakiin waa soo kooba insha Allah. Muhiimadana waa ka qaadanaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxay noogu soo gudbisay muhiimadeedu waxa waaye sida ay uga guuleysatay ama ay u bilowday farxaddii iyo eedii guusha ay ugu bilowmeen iyo dhibaatada ay soo martay iyo waxyaabaha badan ee lasoo kulantay. In qofku hadduu Ilaahay untala saarto, hadduu daacadii uu ka gudbi karo waaye. Aada ugu sii dheeraan maayo, sababtoo ah waa qiso family ah. Mar haddii sheekaduna family ay tahay, faamiliyada ay dhexda tahay, ma fiicno in lagu dheeraado, laakiin qofku muhiimaddu waa xaaladuu maray iyo xaaladuu uga baxay in la ogaado, sid maaragtay dhiirigelin noogu noqoto ee cibro u noqoto, si min qalbina ugu ducediina waa la rabaa gabadhaas. Weliba waxay tiri maalmaha qaar ayay nolosheedu aada u xanuun badan tahay, maalmaha sida khamiista oo kale, khamiista iyo jimcada iyo meelahaas oo weekendiga soo dhow yahay ay aada usii daran tahay, sababtoo ah qof qurbo jooga oo shaqaynaya oo hooyo ah oo aabba oo isagu waalida wuxuu rabaa maalmaha weekendiga uu galo inuu waxyaabaha oo adeegyada iyo waxyaabaha ballamada iyo waxyaabaha inuu dhammaysto. Dig aa laygu soo dhahayo tiri, sariirtaa ku aruura mararka qaar. Marka in aada iigu duceeyo oo walaalahay qalbiga intay ii furaan si min qalbi iigu duceeyaan ayaan rabaa, ayay tiri. Marka gabadha horta iyadoo da-yaro oo dhalinyaro ah ayaa la guursaday oo macnaha qof la siiyey, markaa aabaheed uu siiyey. Waxayna ahayd gabar ka dhalatay reer soo jiroonkooda wadaada ah ama culumo ah ayay ka dhalatay. Diinta iyadoo yar ayaa la baray, qur-aanka hadday tahay, hadday kitaabada iyo axaadiista tahay, iyadoo yar ayaa la baray. Aabaheed nin shiiq ahoo caalim ah oo caan ah, maaragta shiiq caalim ah waaye. Runtii haddaan sheego ama aan saas waaye, qofaa garanayn ma jiro. Culummada maaragtay ugu waaweyn ee maanta hadday tafsiir tahay iyo hadday aqoon aan daba fadhiisanayno ayay kasoo jeedaan. Marka maasha Allah, anoo yar baa waxay tiri laysiiyey qof, qofkii laysiiyey oo aan isguursanay, laba caruurta, laba caruur ee u dhashay. Gurigaas waa uu burburay oo wuxuu ku burburay markii hore hayb iyo reer qurac iyo reer qansax ahaana u burburay. Hase burburay, waxaa lagu kala burburiyey labadan qof oo lagu kala geeyey sixir ayaa lagu kala geeyey. Waa la kala tegey, waa la isfuray. Labadii cunug iyadoo haysataa adug gabadhii xaaladii isigu tagtaba qurbaha ayay tagtay, qurbaha ayay tagtay. Waad dareemi kartaa hooyo ilmo haysato oo qurbo tagtay oo keligeed ah oo hooyo ah oo aabba ah oo weliba rabta inay ilmaheeda ay u badbaadaan rabta. Qofka markuu ahludiin yahay uu diinta wax ka yaqaano, yacni wax badan, wax badan, wax badan ayuu ka fiican yahay qofka aan waxba aqoonin. Maasha Allah, aadan u xarbin jiray, dholol badanna waa soo maray tiri, sida Carabaha, meelahaas dhan waa soo maray, Sacuudiga, maya Dubay oo kale aan soo maray, shaqooyin badan aan kasoo shaqeeyey. Marka qof waxaan ahaa xaggii diinigana laga dhisay, xagga experience markii la dhahana shaqooyin badan soo qabtay oo dad badan iyo wejiyo badan iyo qalbiyo badan lasoo kulmay ayaan ahaa. Markii aan qurbaha tegay oon ilmahaygii haysto oo ilmihii aan maaragtay korinayo, waxaan ahaa duka cambaarle mataqaanaa, maadaama reer hebel ama qabiil ama hayb markii horeba reerkeenu dumitaankiisu salkeeda uu ahaa, haddana wax kale iyo sixir iyo wax kale ay jireen, ilmaha keligeeda ku noqotay, qof la daba socdo male, qof u raa yacni wax ku siinayo male. Marka laga soo tago in dulmi iyo dhibaato lala daba socdo iyo in ilmaha laga qaato.
Iyo in maaragta waxyaaba noocaasa lala daba socdo. Waxaan ahay qof xilli walba ku socda allabariga, oo waxaan ahaa qof bili-aadana aan cuqdad iyo xeqdi midna u haynin, oo waxaan ahaa qof jecel xilli walba inuu wanaag iyo guul inuu gaaro. Ninkan ama reerkan ilmaha u dhalay iyo anigu, waxay tiri, isku family ma nihin, laakiin haddana xagga hooyaday family ahaan ayaa halkaas ka nahay. Ciddaasoo waa cid aan maaragtay meel sahlan, yacni xubaan iyo dhibaato lama jecli, oo ree hooyaday xaggeeda ayay ahaayeen, laakiin anigu cid kale ayaan ahaa. Meesha qurbaheed markaan tegey, isla ciddii way joogaan, waa lay ficlayaa, oo waxay tiri ilmaha qaab la iga qaato oo laisku dayay, dulmi badan iyo dhibaato badan waa la ii geystay, iyadoo aniga lay ficlayo dhibaato la ii geysanayo. Anigoo iska fiican, alxamdulilah, xaaladeedii xaalad tahay, ilmahaygana waxay tiri waxay ii ahaayeen boorso, boorso ayay ii ahaayeen. Ma aanan ahayn naag aroos aada ama naag saaxiibo raacda ama naag, maxaa la dhihi jiray, asxaab iyo dad xilli walba la socota. Haddii aroosyada laiga soo digo, haddii dadka faamiliga aan nahnay oo meelaha jooga ama ehelka ama qaaraamada aan isku leenahay ay aroosyo ama xaflado laiga soo digo, laba mid ayaan ugu jawaabi jiray: inaan idhaahdo qaaraanka layga qaado oo qaaraankiina iga qaata, aniga ilmahan maaragtay shaqo iyo ilmahan udhexeeya oo intaas qaaraanka ku dhiibo, iyo haddii la yidhaahdo noo imow, ilaa waa ilaa in ilmahayga intaan usoo libisto aan soo wato, oo aniga ilmahaygu aan maaragta meeshaas xilligan aan ka wada dhammaan oon cid iga maqan ka walwalin ayaan ahayn, ayay tiri. Anoo marka xaaladeedu xaaladaas tahay oo ilmahaygu caada ay marayaan oo kaale iska arag ah oo dhowr shaqo ka shaqeeya, oo ilmaha intaan iskuulka geysto oo waxbarashada geeyo, shaqadaas galo, taas xilli kala gala, taas marba, waxay tiri xaaladeedu iskuulkay toosan tahay, oo haddaan dad biilayo iyo haddii ilmahayga ay tahay iyo xaalkeenu kaale iska arag uu yahay, qof fircoon oo xoog leh oo maasha Allah, yacni intaan hurdaba in yar oo daqiiqada, waxaa laga yaabaa wax yar oo macno leh inaan hurdo, yacni habeenkiina shifti aan galo, maalintii aan qayb galo, ilmihii aan waxgeynayo, in yaroo guduudsi wax lamida in aan seexdo. Anoo xaaladeeda xaaladaas tahay ayaa waqti waqtiyada kamid a waxaa soo booqday dad ama waxaa ii yimid dad, dadkaasoo ilmahayga maaragtay xaggooda qaar ka socdeen ayaa ii yimaaday. Weliba waxay tiri marba waxaa nagu dhacday masiibo oo kulli Maraykanka ay joogtaa. Dadka Maraykanka jooga ama dadka dunida daafiga joogana waxay ogyihiin mararka qaar inay masiibooyin ka dhacaan Maraykanka, sida inay duufaano ku kacaan, sida inay biyo qaadaan. Guryihii aan deganeyn ayaa mar kamida biyo qaadeen, oo waxay tiri inagoo xala ku seexanay dad wanaagsan oo kaaliska araga ayaan berri homeless noqonay, oo derbi jiif oo kale aan noqonay, oo biyona qaadeen, oo dhibaato ee nagu dhacday. Wax badan waa soo maray, dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaasise marka adigu caafimaad qabto ama adigu fiyowdahay, wax kastoo lagu dhaho iyo wax kastoo laguu geysto iyo dhib kastoo kugu dhaca, haddaad tahay qof Ilaahay yaqaana oo Ilaahay tala saaranaya oo markuu dukado shantiis waqti Ilaahay baryaya, yacni wax weyn ma ahan. Adigu homelessnimadii, waxay tiri, cabaar kadib, muddo kadib waan ka baxay, alxamdulilah. Waxaas waxaa iiga daran waxyaabaha aan mari doono iyo dhibaatooyinka igu soo wajahan oo dad iga soo gaari doono, oo dadku ugu dhaway ama ilmahayga ugu dhaway iga soo gaari doono mooyaane, aniga waxyaabahaas oo dhan ka gudba, ayay tiri. Anoo iska fiican marka oo xaaladeedu xaalad tahay oo guri iska degan oo ilmahayga kaali iska arag iskaga haysta oo guri yar oo iska qolibasa iska degan, ayaa xilli xilliyada kamida waxaa isoo mutay ama isoo booqday dad ka mid ah ilmahayga, qayb ka mid ah faamiligooda. Muddo ayaan meeshii, waxay tiri, isla joog joognay, kadibna waan kala tagnay. Maalinkii iigu dambeyday oo qof dadkaa kamida uu iga tago ayaa waxaa igu dhacay waxa la yidhaha salkac. Maalinkaas qofkaas uu iga tegay baaba iigu dambeysay inaan fadhiisto. Salkac baa igu dhacay. Gurigii aan deganaa oo ilmahayga iskuuladooda maasha Allah iigu dhowaa, oo intaas shaqo aan haysto iigu dhowaa, gobolkii aan deganaa oo aan ka shaqaysanay oo kaaliskaara ku ah, waan ka salkacay. Meel kale oo gobol kale oo aqoon aan u lahayn ayaan u guuray. Waxaa igu dhacay yowaryaan kugu daalina, haad haad, inta u guur, inta guri ka raadi, inta shaqo ka raadi, inta wax ka raadi, iskuulkii bedel, xagga aad, jahawareer, sal iyo raad meel uu ka yimid aan aqoon ayaa igu dhacay. Saas way ta qur-aankii waan aqriyaa, qur-aankii baan aqrinayaa.
Ma laasimi jirin oo waxay tiri xilli walba aan laasimi jirin, laakiin Qur-aanka waan aqrin jiray bay tiri. Qur-aanka markaan aqriyo oo weliba Suuratulbaqara oo kale aan aqriyo, riyooyin aanan ku farxin ama wax aan fiicnayn baan arkayaa. Laakiin waxaas bilowgii nolosha xanuunkay ayay ahayd, ma ahani wax hore aan usii aqaan ma aysan ahayn. Qof caafimaad qabto fiican oo shaqaysanayso isku toosanna waan ahaa. Waxaa igu dhacay inaan xagga mar u haado, mar xagga u haado, mar xagga u haado, mar xagga u haado igu dhacday. Dulmi fara badan iyo dhibaato fara badan oo lii geysta waa jiraa. Dadkii iigu dhawaay, dadka oo ilmahayga qaar waalid u ahaa, oo aan arkay anoo maalin saa u kortaagay iyadoo la rabo ilmaha in layga qaato oo laleeyahay qoftan wax kasta oo aan ka rabnay waa soo dhammaadeen, inaan ilmaha ka babaasano, ilmaha aan ka saxiixano oo keliya ayaa noo dhiman, ilmaha in layga qaato ayaa la rabay oo hab qabiil daraaddeeda. Markaan leeyahay dumarka, god walba ama luuq walba oo dhibaato ka jirta dumaraa ku jira ama dumaraa u badan. Qof hadduu dhibaataysan yahay, waxaa dhibaataysan waa dumar. Qof hadduu uu maaragtay jiran yahay, waxa jira inta badan waa dumar. Qof hadduu sixir iyo baacid ku sameynaya, inta badan waa dumar. Qof hadduu dulmi wado oo dulmi uu qof inuu u geysta rabo oo qof lagu dulminayo, dumara usoo horeeya. Xataa rag haddii ku jira, dee raggu inta badan si dumarka maahan. Wax ol oleeya, waxa dhibaatada dhan keena, wax kasta wada waa dumar. Qoftan waxaa nolosheeda inta badan baabi'iyey oo dhibaatada u geystay oo tiro ka laba jeer reeraheeda baaba'shay waa dumar. Dumar Ilaahay subxaana watacaala xaqaa tuso. Nabigu markuu la dheelmiyey sal alay wasalam waa kii dhahay: "Naarta ayaa u badan tihiin, naarta ayaad u badan tihiin." Markaas nabigu waxba ku sheegay oo raggiinaad ku caasiyooday waxayba noocaas oo dhaha, laakiin naarta waxaan ugu badannahay waddo walbo xun ama meel walba oo maaragtay dhibaato ka dhacdo, waxa dhibaatada ama u horeeya ama ay ku dhacdo waa dumar. Marka qoftan dhibaato badanay soo martay iyadoo xaaladaas isaga jirta oo meeshii hore kasoo guurtay oo meel kale meesha hore ka shaqeysa usoo noqotay oo xaaladeedu xaalad normalka iska tahay oo shaqooyinkeeda iyo waxeeda maaragtay dib yacni u heshay oo yacni marba meelay soo marta. Maray waxay soo martay xaaladaas iyadoo naagtii guriga quruxda badan deganayd oo ahayd qof intaasoo kunoo doolar sameynaya ahayd, guri la-aantay ku dhacdo inay dad islaameed dad la jiifato oo dad la jiifanayso ay bahdil iyo dhibaato kala kulanto. Ilaa guri inaa iska heshaa wax sahlan maaha. Meelahaas aad u dhib badan yihiin guryuhu aad u dhib badan yihiin. Wax badan ayay la kulantay qoftaan, wax badan oo in badan ay in badan la oydo oo in badan ay la xanuunsato oo Ilaahay ay marwalba u sheegato ayay horta la kulantay. Waayahaas kadib ayaa waxaa dhacday rafaad dheer iyo dhib dheer kadib, ilmihii maasha Allah ilmo edeb leh oo tarbiyo leh oo wanaagsan bay u noqdeen, waana labo. Waxay tiri ilmahaygu haddaan maqanahay indho isma gelinayaan, indho isma gelinayaan. Markaan seexano midaan laabta gelaa, mid kalaan laabta gelina, yacni dad close isku ah oo aad iyo aad iyo aad iskugu dhow ayaan ahayn. Markastana waxaan dhihi jiray oon u sheegi jiray, maadaama ilmihii ay soo korayaan, Soomaalina ay ka dhasheen, wax walbana ay maqlayaan, waxaan dhihi jiray: aniga iyo waalidka haddii waxaan dhex maraan, adinku ilmo la dhalay baa tihiin, sida inkugu baahanahay ayuu waalidkiin inkugu baahan yahay. Mana rabo nolosha inaad noqotaan dad dadka ugu sarreeya maaha, wax kale inaad noqotiin. Ilmahayga waa la sheekaysan jiray, saaxiib baan la ahaa, aad iyo aad baan isku jeclayn. Laba cunug bay ahaayeen oo wiili gabar ah, wiilkaa weyn, gabadhaa ku xigtaa. Wiilkaygu indhaha iskuma gelinay ilaa aan imaado, wuu iga walwalayaa. Markaan imaado ayuu isagoo dhowr iyo toban jir ah wuxuu isku day inuu laabtayga galo ayuu isku dayayaa. Markaase waxay dhihi jireen dadka ilmaha faamiligooda: "Ilmaha waad halaysay, ilmaha cambe cambe ayaad ka dhigtay, ilmaha ilmo maamaamo ayaad ka dhigtay, ilmo noocaasa waaye." Haddii xataa laysku dayo in xaggooda layga soo maro oo wax loo sheego, wiilka wax lagama dhaadhicin karo, wax ani xaggee ku saabsan ma laga dhaadhicin karo. Mar walba marka waxaa laleeyahay waad halaysay iyo sidan ayaad yeeshay. Ma rabo inaan ku dheeraado. Aad iyo aad rafaad fara badan iyo dhibaatooyin aad u fara badan kadib waxaan guursaday nin. Ninkaas oo ahaa qof wanaagsan, ahludiina, Oo aan xaafadda aan deganahay dadka masaajidka ku xiran ah oo aada u wanaagsanaa. Ninkaasi wuxuu ahaa qof aan isnaqaan oo aan kor iska naqaan oo wanaagsan ayuu ahaa. Ilmahayga wuu yaqaanay, abti ayuu ahaa, abti ayuu dhihi jiray. Ilmo aada u tarbiya aan usoo tarbiyeeyey oo aan dhihi jiray qof bili-aadana 5 shilin oo tiisa ha cuninina ama hadduu idin siiyaa ka qaadanina ayay ahaayeen. Mararka qaar wuxuu isku dayi inuu ilmaha soo dhaweysto, inuu wax u gado. Ma yaabti, ma yaabti, anaga waxba ma u baahan ay leeyihiin. Ninkii wanaagga aadka u faraha badan iyo baarnimada iyo tarbiyada ilmahayga iyo yacni calaf meesha ka jiray, ninkii waan isbaranay, kadibna waan isguursanay. Ninkaan isguursanayno oo maaragtay dib aan iska guursanayno, haddana faamiladii unbaan ka guursaday, kama aanan guursan cido kale iyo meelo kale. Marka dadkii oo dhibaatada igu hayay markay maqle inaan guursaday hebel, ay haddana dhibaatadii la daba kaceen. Dhibaatadii ayay ila daba kaceen markii aan maqleen inaan guursaday hebel. Public haddaan joogo waxaa leeleeyahay, intaad annaga naga tagtay ayaad hebel guursatay miya, ama reer hebel baad guursatay, yacni lafasoo lama kala aha ayaad guursatay. Haddaad dhaqanto ama haddii wax kuu dhaqmaan annagaba ma aha. Si cad oo live ayaa la iigu hanjabayaa. Isagii ayaa lagu arkayaa meelaha public-ga ama maqaaxidaha, cafeteriyada. Markaasaa laleeyahay, manaagtii hebel furay ayaad hebeldii ka tagtay ayaad guursatay. Waa guri la burburshay iyo dad la dunshay, labadii qof in laystuso ayaa haddana lagu talagalay. Mar kale aakhirkii waa lagu guuleystay oo waa laystusay, oo waxaa dhacday gabadhii inay mar walba ninkii isku buuqaan, in ninkii iyadoo laysku buuqin waxay anagoo guriga joogna, sida xilliyada weekendiga oo kale oo guriga la joogo, inuu qofkii qofba qofka kale uu arko qof kale. Runtii aadan uga naxa mar qisadeeda ku jirtay, isagoo jooga oo weekendi ay tahay, ilmuhuna ay qur-aankooda iska akhrisanayaan, ayaan aniguna jikada inta galaan quraaci u karinayo. Waxaan ahaa dadka gashta xijaabada oo maarkino oo baatig iyo waxaas laga tolo. Soo ma jiraan hadda waddankeena oo kale dadka inta badan xijaabo markay rabaan inay gashtaan, xijaabada adeega kuleelka lama gashan karo, maryahan camal xijaabo laga tashtaa, waa la iska gashtaa. Ninkii balaayo ayaa naloo soo adeegsaday mar kale oo dhibaato ayaa naloo soo adeegsaday. Weliba xaggayga ayay maaragtay xagga aniga xaggayga ayay kasoo bilaabato. Aniga ayaa qof wax ii keenay, wixii anoon ka feejignay isla markii aan saa uga qabtay oon saa uga qaatana, qalbiga Ilaahay waxaa iiga soo riday waxaan wax wanaagsan maahan. Isla markii wixii waan iska tuuran, laakiin already wixii waan qabtay. Mar haddaad qabato, qabashadaas ayaa laga rabay. Isla markii aan guriga soo imid, ninkii dhan si kaloo bay arka, saas uu ii fiirinaa, wax balaayo oo bahal bahal ii arkayaa. Anigoo marka xijaabkii marada camal laga sameeyey gashan oo jikadii ku jira, haddaan saa usoo fiirshay ninkii wuxuu ila ekaanaa wax reer aakhiraada, mataqaanaa, ree aakhiraad, ree aakhiraad wax ah oo asaga dhan lafa lafa ah, wejigiisa caata ah, qof asaga dhan busaarada iyo buska. Maxaa kaa qaldan? Markaan ilaa maxaa iga qaldanaan lahaa? Ilaa aniga leesaan u arkooyo, laakiin asaga waa sidiisii. Ani markaan saan u jeesto, wuxuu ii arkaa wax oo bahal, intaan bahalkaa ayuu ii arkayaa. Saasuu ii fiir, indhahu saas indhaha iigu gubaa, saasuu ii fiirinaa. Haddaan usoo jeesto istiraa ninka maxaa ka qaldan, anigana waxaa arkayaa qofaa ree aakhiraad u malayso. Subxaanaka malik alquduus. Macnaha gabadha marxaladaha ee martay waxay tiri qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay tala saaranaya oo qur-aanka saas ugu dhegan mooyaane, qof kale dhimirkiisa ma ilaashan karo. Waayo waxa aan arkay wax laga istacjabo oo laga yaabo ayay ahaayeen. Halkaasay xaaladeena mar kale buuq ka bilaabatay. Anuu weliba uur u leh ayay sheekadu waxay ka bilaabatay halkaas buuq. Yacni ilmihii markaan uur yeesho inay iga soo dilmaan, in dhiig iga soo daataan, inuu asagii buuqo, inuu guri ka tago, inay xaaladdu xaalad noqoto. Aan kuugu dareen, ninkaasi ma ahayn nin ilmo hore haysta, ma uusan ahayn qofkii ugu horreeyey oo ilmo u dhala, oo ilmo maanta qofa ilmihiis ilmo u dhala inuu dhabsiisto ma ahayn. Yacni waxaa nalka dhigayba holac holac iyo qori, waxaa nalka dhigay laba wax oo saas yacni isku eeganaya oo aan heshii karin, oo haddana haddaa kala maqanahay oo markaan kala tagnoo kale dhib ma jiro, mays aragnay andha waa isku shidmaynaa. Dhibaato noocaas ayaa dhacday. Adigu waxay tii muddo kadib ilmo ayaan u dhalay. Inta ilmahaasaan dhalin maruu iga tago, maruu soo noqdo, rafaad iyo sila ayaan dib u galay. Waad dareemi kartaa Naag laba cunug haysatay, laba cunug la xarbinaysay, laba cunug korsanaysay, maanta uur kala leh, rafaad fadhi iyo waxaa ma aqaano, saa u dhiig baxayo oo ilmihii iga soo dilmayaan ayaan shaqadan ka shaqeynayaa. Allahu akbar. Walahi gabdhaha dhibaatadaas ma loogu talageli, Ilaahay ma u qori, Ilaahay uguma talagelin, laakiin waxaa la yidhi ku qabsata iyo qadar Allah waa la qaataa. Ilaahay gabdhaha wuxuu ugu talagalay dad u shaqeeya u yeelay, laakiin dadkii ayaa mas-uuliyadoodii gabay. Rafaad dheer iyo muddo badanoo wax la rafaado, reerkii mar kale ayuu iga dumay, reerkii mar kale ayuu iga dumay. Reerkii markuu mar kale iga dumay ayay xaaladeedu waxay noqotay in yacni maadaama ninka ilmahan u hayo, reerkanagu haba dumo oo ninkii ha iga tago, in anigii dhibaato la ii geysto. Guri yar aan iska deganahay, gurigaas waan xirayaa, shaqo ayaan aadayaa, ama waaba joognaa, waan jiifnaa. Waxaan soo kacaa jaranjarada guriga oo ukun saas loogu daadshay, roogaga guriga oo dhiig saas loogu daadshay. Ilmahayga sas ayaa ku dhacay, sas ayaa ku dhacay inay guriga ka cararaan. Wiilkayga inuu guriga ka carara ayuu bilaabay. Gabadhan taraameeqa taraamay soo martay qoftan, iyadoo hore guri uga soo dumay oo dhibaato loo soo geystay oo ilmaheed in laga qaato laysku dayay oo dulmi badan iyo bahadil badan lasoo kulantay, oo yacni inta la salka casho meeshay deganeed haadhaad ku dhacay, shaqadii ka tag, bedel, iskuulkii ka tag, bedel, guriga rafaad badan, guri la-aan intaba soo martay. Markay istiri alleelay qof ahludiina oo wanaagsan oo maanta ku fahmi kara ayaad heshay, haddana dhibaatadii loo sii geystay, lasii kala gamay oo ayadii gurigii ninkii la kala saaray, ayaa haddana wax sagaashanka laga argagaxo iyo wax laga saso iyo wax ilmihii ay ka sasaan guriga uga cararaan. Waxaa loogu talagalay markan, maadaama ninkii laga faniinjiyey oo kii hore iska dhaafay, kii dambe laga faniinjiyey oo la kala ceeshay, in iyada ilmihii haddana laysku dayo oo laysku diro, ilmihii iyada la kala faniinjiya laysku dayo. Wiilkaygii waxay tiri wuu iga tegay. Wiilkii indhaha aan isgeli jirin geli hortay anoo maqan oo asagoo dhowr iyo toban jira, mar alla markaan inta imaado asoo jiifa, anoo isdhahaa wuu hurdaayaa, intaan dharka iska bedelo, nadaafad iyo waxyaaba lamidaan kasoo baxaya. Markaan waxay tiri imaado ayaan isleeyahay inta dharka soo bedelo, soo qabaysto, bal inta laga gaaray in yar inaad qaado, indhaha isgeli. Markaasaan geb xibso ku arkaa waa wiilkii, yacni sow ii sugayo marba uu hurdaa. Markuu soo kaco kusoo sasaa inaa imaaday, markaasuu markuu laabteeda galo unbuu hurdayaa. Waa nin dhowr iyo toban jira. Markaasay tiri uu soo sameynaayo saas. Ninkii ahaa oo dhowr iyo toban sano laabteeda kusoo gaaray, in halkaas garish kusoo gaaray, ayaa gurigaygii ka cararay, gurigii ka sasay, yacni wiilkii. Markaasaan baryaa, "Hooyo, waa ku baryaa, waa ku jeclahay, hooyo, ii soo noqo, ani gurigaas buu soo noqonaay," uu leeyahay tiri. Markaasaan waxay dadow la joogaa, ay dad ehel iyo faamile yihiin, waxay tiri la joogaa oo u cararo aaday. Ilaahay baan baryayaa subax kasta, waxaan leeyahay, "Hooyo, waa ku jeclahay, hooyo, ii soo noqo." Waxay tasoo meesha jiran lacag u diraayaa. Wiilkii kaliya maxaa iga baay heer gabadhii ay tiraa guriga waa ka tegaa, ay haddana gaarto ka socota iska oynaa. Alla, gabadhaas maxay xanuun martay, maxay dhibaato martay. Gurigii waxa iga daba dhaama adu kaala sheeg, waxa iga daba waxeynaa kaala sheeg. Jaranjarada dhan iyo meesha dhexda guriga saas ukun ukuntan balaayo guriga igu daadsha, hay meel kasta dhiiga la igu daadina guriga dhe. Waxay tiri ur iyo sas iyo dhibaato. Jihaadka aan ku jiro, qur-aan baan saa u akrinaa. Gaariga markaan galo oon shaqada aado, waa sii ooyinaa, anoo wejigii bararay ayaan shaqadii tegaa. Intaan shaqada ku jiro waxaan xiranaa bahalkiiaan xiranaa, waxbaan xiranaa, waan ooyinaa, hawshaasna waan haayaa, qur-aankiina waan akrinayaa, qur-aankiina sidaas waan ku akrinayaa. Waxay tiri xaaladeedu xaaladahaas markay marayso oo gabadhaydii ay ilaadahay, aniga waa guriga waan ka tegayaa, oo wiilkii iga tegay, oo hadda inaan lafta dhabarka bashka iraa wax kale is iga dhimanay, ilaa rafaad badanaa soo maray, ilmahan dhibaataan la soo maray, badbaadin Ilaahay xaggiisa iiga badbaaday iyo daacadnimada aniga aan daacad ah oo qof daacada oo maanta in wax laga qaatahay, haddii qofku daacad yahay, Ilaahayna uu ku xiran yahay, dulum wax loogama qaadan karo, Ilahay unbaa fashilaayo. Wax badan aan soo maray yaa maanta waxaa maraa xaaladeedu waxay maree in wiilkaygiina iga tegay oo uu gurigaygii ka baxay, oo gabadha isagoo soo waca uu leeyahay, "Aniga hooyo waa jeclahay, hooyo maka maarmi, maka maqnaan kari, laakiin gurigaas waxa dhexeeya aniga ma imaan kari." Gurigii dhan balaayo loo tusay. Gabadhiina ilaadahay, "Aniga gurigaa ma joogi kari," Oon iska oynayo, oo markaan gaarigayga inta gala furaha ku rogo lay tusaayo oon arkaayo shil inaan geli doono ama accident inaan geli doono, oo anigana cabsi laygu soo tuuraayo, oo argagax iyo qalbi xanuun iyo dhibaato xitaa aan la kulmaayo. Ambaan maalinkii dambe shaqada markaan tegay, Suuratulbaqara saan u aqrinaya waan xifdiyey. Afar mar ayaan dhameeyey maalinkaa shaqada anoo jira. Afar mar ayaan anoo shaqadii haya inta soo bilaabay aan dhameeyey. Mafahant? Afar mar ayaan inta soo bilaabay aan dhameeyey. Ilaahay horta wiilkayga waa ii soo celiyey oo wiilkii waa ii soo noqday. Gabadhiina Ilaahay waa ii yara dejiyey. Anoo gaarigaygii wata oo gurigayga soo gelaya ayaan waxaan arkay guriga markaan soo geli rabo qof hal lug ku taagan oo guriga iyo albaabka inta u dhexeeya, albaabka gaariga inta udhexeeya taagan ba indhahaygu qabteen. Markaasaan bileer: "Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq." Inaa ilaa ayaan bilaabay an aayad kursiga aqriyo ayaan bilaabay. Qofki waga qarsamay, waa soo galay. Markaan gaariga soo raacayay unbaa waxaa qalbiga dhab iiga soo tiri inaan gato maa o wardi, xabad sowdo, inaan hore u gato ayaa Ilaahay qalbiga iga soo rido. Waa soo gatay. Gaariga markaan baakimay, guriga aan soo galay, albaabka guriga laga soo galo ilaa qolalka lagu imaado guriga meel la istaaga ma laha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ukun iyo balaaya ku daadsan. Waan soo taagtaagsaday, saas usoo taagtaagsadayay tiri. Gabadhaydii oo labada lugood ka cabaadaysa ayaan u imiday tiri. Isla markii waxay tiri, wallaahi inaan meel fadhiiso intaan soo qaatay baaldi oo biyo qandaca ku shubay oo cusbo ku daray oo maawardiga ku daray oo lugaha u gelshay ayaan qur-aanka ku bilaabay. Qur-aanka saan ugu akrinay, ugu akrinay, anoo la kor taagan ayaa Ilaahay nabarkii iyo xanuunka lugaha kale ka fujiyey. Gabadhii way dhacday, way iska seexatay. Anigu dharkii baan bedeshtay. Qur-aanka anoo akrinaya ayaan soo qaatay inaan dhaqo gurigii, aan dhaqo ilaa oo bilahana daba dhigin, oon biyihii maawardiga ahaa qur-aankiina ku aqriyan baan saa ugu shubo dhararararararag. Markaan ku shubay ayaan bilaabay inaan dhaqo. Wiilkayga markaas waa uu joogay, isagoo sasan ayuu kasoo booday hurdada. Markaasuu yiri, "Hooyo, hee, alla hooyo, waxaan riyada ku arkay miyaa ogta?" Maxaa riyada ku aragtay? Qofkii aan banaanka kusoo arkay ayuu asagu riyada ku arkay. Qof halla ku taagan oo inuu gaariga kula gediye raba oo qur-aan intaad akhrida sidii wax waalan u akhrida baaba-ay ayaan hooyo riyada ku arkay. War waxay tiri, jihada naga dhuntay, jihada ayaa naga dhuntay, jahawareer ayaa nagu dhacay, jahawareer ayaa nagu dhacay. Adigu alcamuum aakhir guriga waan ka guuray, guri kale ayaan degay. Wiilkayga xilligaas wuxuu ahaa xilliga uu yacnaha uu qalin jebin raba ayay ahayd. Wuxuu bilaabay maanta inuu iskuulka markuu aadi rabo oo cunugii xanuun kusoo boodo, iskuulkii uu aadi waayo. Waxaa dhici jirtay tiri, si aanan guriga eridis uga bixin, qof kamida saddexdeenna in xanuun kusoo boodo intaanaan bixin ee aan excuse aan ku bixinna loo sameeyo oo aan bixi weyno. Ilaa qof cunug kaamid aho ilmahayga halkan ka qaylinayo xanuun haayo ma bixi kartid. Wiilkii inuu qalin jabiye la rabay, iskuulka ha u gooyo, ha u gooyo, ha u gooyo, ha u gooyo, maalin walba habsan, maalin walba habsan, maalin walba habsan, maalin walba habsan ha dhacdo. Ilaahay waxaan ka baryi jiray in wiilkii Ilaahay macalimiinta maxabo u gelsho, inuu Ilaahay wiilkayga maaragta ii toosiyo, inuu Ilaahay ii caafiyo, inuu Ilaahay meelsan ii geeyo ayaan marwalba Ilaahay ka baryi jiray. Wiilkii inaan qur-aan saaray ayaa usoo dhacday. Qur-aan markaan saaray, markaan gabadheedu waa soo kortay. Gabadhiiaan ku yidhi, "Hooyo macaane, waa ujeedaa walaalka inuu qalin jebinta xilligii la maraayo uu habsan noqday, dib ayuu u dhacayaa, qur-aan inaan saarno waaye." Waayahay, anoo culummadii ballansan tahay oo hawsha inaan galna aan rabno ayaa xanuunta laygu soo turan sariirta ku aruuray. Gabadhii markaan timi tiri, "Hooyo macaan, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maxaa kugu dhacay? Soo inaan wiilka qur-aan saarna ma aheen?" Gabadhii wiil isku mid maahan. Gabadhu haddayba dhowr 12 sano iyo 10 kun soo gaarto, garabkaagay noqonaysaa, maasha Allah, garabkaaga ayay noqoneen. Gabadhii wuxuu way dhiirigelisay inaan qur-aan saarno wiilkii. Qur-aankii baan saarnay. Qur-aankii markaan saarnay oo aan rabo inuu iskuulkiisii ku noqdo oo mar dhow qalin jebintiisi ka qayb galo, ayuu maalinta isagoo wuxuu igu yiri, "Hooyo, aniga inaan qalin jebinayo sanadkan ma umaleynaayo. Toddoba galaasaa dib uga dhacdaa laygu dhahay. Intaasoo hadda habsan ahaa iskuulka uu aadi waayey. Kole systemka meesha ka jira ma aqaan systemka nooca yahay." Waxay tiri, dad baa isugu yeeray, "Maxaa rabtaa adiga? Sidee rabtaa?"
Si alla sida aan ku qalin jebi karo oo qalinjibinta iigu hagaagi karto ayaan rabaa. Inta awal ma lagu haynin. Qur-aanka markii la saaray, Ilaahay aan u bariyey, sujuudda aan ku ooyey, gacmaha Ilaahay aan u taagtay, ayaa Allah subxaana wa tacaala waxay tiri wiilkayga qalbigiisa iisoo dejiyey. Saaxiib yaal, muuqaalku waa dheeraaday, intaa ka badanaa sii wada ma rabo. Qaybta labaad insha Allah ayaan qisadan kusoo koobi doonaa hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.